Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Dayactir lagu bilaabay wadada xiriirisa Kanta Gundisho iyo gudaha magaalada Beledweyn. Waxaa fatahaad horleh ah degmada Buulobarde ka geystay webiga Shabeelle. Puntland oo la gaarsiiyey qalab looga hortegayo cudurka COVID-19. Maamulka Puntland iyo kana Galmudug oo ka shiraya xaaladaha magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya oo gargaar caafimaad gaarsiisay magaalada Cadaado. Tirada xaaladaha cudurka COVID-19 Soomaaliya hoos u dhacday. Iyo sidoo kale akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa Hindiya oo qabatay shimbir basaas u aheed dalka Bakistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 28-da bisha shanaad sanadka 2020-ka. Waxaa dib u dayactir lagu bilaabay wadada xiriirisa Janta Kundish iyo gudaha magaalada Beledweyn, taa oo saameyn ku yeelatay fatahaadii dhowaana ka dhalatay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadiyay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa guud ahaanba dayactir lagu sameynayaa wadooyinkii ay saameynta ballaaran ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan bartamaha magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid a dadka kaxeeya gawaarida noocyadiisa kala duwan, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan wadooyinka ay saameynta ballaaran ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle.
Waxaan ka mid ahay darawaliinta ku shaqeyso mootobajaajta ee ka shaqeysa magaalada Beledweyne. Muddo 20 maalmood ku dhowaadkeeda ayaa magaalada waxaa haysatay fatahaad geysatay khasaare aad u fara badan. Alxamdulilah, maanta waxaan dareemaynaa inay biyihii ay noqdeen, maadaama jidkii weynaa isku xiray Ceel Jaalle iyo magaalada uu maanta furmay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa u jeedaan waddadii isku xiraysa Ceel Jaalle iyo Beledweyne siday u taallo. Iska dhaaf baabuur inuu maro, iska dhaaf xataa mooto laba lagu leeyahay awood uma lahan inay marto. Waa u jeedaa si uu burtay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku sheegayaa iyo maamul goboleedka Hirshabelle inaysan magaalada Beledweyne aysan ka jirin wax laami ah lagu shaqaysto.
Mid ka mid a odayaasha magaalada Beledweyne ayaa dhaliil u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay ka gaabiyeen wax ka qabashada fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne.
Gobolka Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku bixi jirtay ama ay ku soo geli jirtay meel kastaba ama gobollada dhexe looga imaan jiray, waxaa dhacday ayaamahan sida badan inay ku soo noqotay masiibooyin rabbaaniyad ah oo biyobaxa ah oo gobolkaas ku soo noqnoqday, oo biyo fasahaadaasu dhibaato badan ay u geysatay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leenahaa marka waxaas wax Ilaahay xigta ka yimid waaye, bini'aadan wuxuu difaaci kara ma aha, laakiin waxaa la yidhahaa dadaala waa gaaraa. Waxaan tabanaynaa gobollada Soomaaliya inay qabaan gurmad, in ay qabaan gargaar badan, in ay qabaan wax u qabasho badan. Waxaan tabanaynaa gobolka Hiiraan wax wax u qabtay oon ku abaalinaynaa inaysan jirin. Waxaan eedaynaase waa jiraan. Waxaa jira inaan loo dhisin airport, waxaa jirta inaan loo samayn waddo, waxaa jirta inaan loo samayn mataqaanaa meel bukaan lagu daweeyo. Waxaan garanaynaa goobo caafimaad inaysan lahayn. Intaas waxaan ka tabanaynaa dadka Soomaaliya mas-uulka u ah oo ulal amriga ah.
Mid ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in guddiga ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne ay iska kaashanayaan dib u dayactirka lagu sameynayo wadooyinkii ay saameynta ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Hadda waad aragtaan waxa meesha yaalla waa dhagax. Waxaa hadda noo maqan carro kaarikayaal carro ah oo aan rabnaa ayaga naftirkooda inaanan meesha aan ugu shaqayno oo hadda mar dhowna soo gaari doono insha Allah. Sidaasaan aad u fahamsannahay. Waxaan isku xilqaanay annagoo gobolka gaadiidka gobolka Hiiraan gaadiidleyda ah inaan waddadaas wax ka qabanno oon cid kale aana macnaha u raadinin, si gaadiidka iyo gobolka sidii hore ugu soo laabato. Haddana maasha Allah aadaan ugu guulaysanay. Wixii dhiman inaan dhammaystirnaan rajaynaynaa. Meelo meelo biyo ku jiraanaa jiro godad ah, ayaga naftirkooda markii biyaha ka baxaan rabnaa inaan ka shaqayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warka inala socodsiinaya. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa mashruuc hay-adda USAID kala wareegtay qalab caafimaad oo loogu talagalay.
Xarumaha karantiilka iyo daaweynta cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamaca Faarax Xasan, uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta qalabkan, waxaana ay ugu mahad celiyeen agabkan caafimaad ay la wareegeen dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax, ayaa ugu mahad celiyey hay-adda qalabka maanta ay kala wareegeen oo lagu talagalay xarumaha karantiilka iyo daaweynta cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay inay horayntii taageero usoo gaarsiiyeen hay-addani, kaasi oo sariiro u badan oo lagu talagalay bukaanada qaba cudurka COVID-19, wuxuuna hay-adaha kala faray inay kala qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa cudurka COVID-19 oo kusii baahaya gudaha Puntland. Degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaad, sida warbixinta warkan oo degmada Buulaburte inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Calraage.
Webiga Shabeelle ee mara degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad xoogan uu ku sameynayaa xaafadaha degmada, haba ugu darnaatee xaafadda Indhaceel. Shacabka xaafadda Indhaceel oo kaashanaya maamulka degmada Buulobarde ayaa waxa ay biyo xireen ku sameeyeen goobaha ugu halista badan, iyagoona u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa AMISOM oo ku caawiyey jawaanada ay biyaha isaga xirayeen. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel Juraayare iyo shacabkiisa ayaana u mahad celshay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka garab istaagga ay muujiyeen.
Maamulka degmada Buuloburte oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada oo naga saaciday ama naga taageeray, sida jawaanahan aad arkaysid oo AMISOM uu noogu soo qaaday, sida xagga dhaqaalaha. Meeshaan aad arkayso waa meeshii biyo xireenka laga samey jiray. Mar walbo ay biyobaxa ay soo baxdo xaafadda Indhaceel ku tiilay. Biyobaxadan annaga hadda maantana hayso waa kufkii magaalada Beledweyne biyihii ka celiyey annaga noo soo aadiyo waayo. Allah ayaa keenay saakay marka iyo shalay iyo doraad iyo isbuucanba waa ka shaqaynaynaa halkan.
Waxaan taagannahay meeshii biyahan taagannahay oo laga celinayay. Hadda 2 isbuuc ayaan celinoo haynaa. Shaqadana maanta ayay ugu xoog badan tahay. Guddoomiyaha Buuloburte ayaa haddana soo gaarsiiyey jawaano iyo badiilo wax lagu qabto. Ilaa saaka waa nala shaqaynay, ayaantaana waa nala shaqaynay. Waxaan kaloo mahad ugu celinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Buuloburte, ayaga naftooda shaqa libaaxla ayay naga qaateen ka qaateen. Waxaa kaloo mahad ugu celinaa ciidamada AMISOM ee Heel Walaal ee Jabuuti, ayaga naftooda gacan ay ka qaateen. Mahad ballaaran ayaan ugu celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u mahadsan maanta shacabka degan ee xaafadda Indhaceelaan nahay oo biyaha ku soo baxaano. Dhowr mar ay nagu soo baxeen, dhowr marna shacabka ayaan iska celinay. Hadda maanta waxaa dheeraadoo himo aan u helnay maamulkiina garab tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise, ayaana waxa uu shacabka xaafadda u ballan qaaday inay mar waliba ay garab istaagsan yihiin.
Waxaan ammaan u jeedinayaa bulshada kala duwan ee reer Buuloburte, qaas ahaan kuwa xaafadda Indhaceel, ayagoo socdo u diyaar garoobay inay maaragtay ii sheeg iskaa wax u qabsa ay u shaqeeyaan saaka ama magaca ay dowladdayna ay bixiday ee isxilqaan. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa shaqada ay haayaan, ay xaafadooda ay u haayaanna aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan ammaan gaara iyo mid guudba labadaba u jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday yihiin ururka 41aad ee ka qayb qaatay kaalintan, iyo hadday yihiin kuwa guutada 22aadba, iyo hadday yihiin ciidamada Hiil Walaal ee qaybtooda Buulobarde. Dhammaan ayagana waxaan u jeedinayaa ammaan, sababtoo ah waxay ka qayb qaateen kaalimahan biyo xireenka.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana madaxda dalka ka dalbaday in la soo caawiyo maadaama biyaha xadkoodu ay dhaafayaan, isagoona saraakiisha ciidanka ku ammaanay garab istaag ay u muujiyeen.
Marka labaad, bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafadda Indhaceel, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu qayb qaadateen gurmadka degdega ee biyo xireenka xaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada walaalaha Hiil Walaal ee nagu caawiyey jawaaban qaybaheeda kala duwan. Jawaamahan aad ujeediin maanta aan ku shaqaynayna, waxaan leenahay mahad Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Buuloburte ee saakay ilaa ay muddooyinka maalmahan oo dhan u taagnaa inay siday ku xakameyn lahayn biyahan, insha Allahu tacaala. Annana ka maamul ahaan wax walbo karaankayna ee tabar walbaba aan haynina, xooggayna iyo maalkayna iyo aqligayna iskugu geyna sidaan u xakameyn lahayn. Waa raxmad Ilaahay, waa nimco Ilaahay oo na siiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddana inaysan magaaladii kusii faafin. Marka insha Allahu tacaala dowladda iyo maamul goboleedka iyo gobolka Hiiraanba insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ayagona inay sida noo dhiirigeli jiraan si lamida inay noo soo dhiirigeliyaan.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Sakariya Cali Raage ee warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Isla Buulaburte ayaan ku guda jirnay. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel ayaa sheegay in xaafadda Indhaceel ay saameyn ba-an ku yeelatay fatahaadan, isagoona sheegay inay iska kaashan doonaan iyaga iyo maamulka sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waraysigan waxaa la yeeshay waryahayaga Xasan Weli Cumar Idow.
Walaalkii, waa ku dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn. Aaday u mahadsan tahay maadaama ay soo tixgelisay, ay rabtay inay waraysi nala yeelato. Leaw, degmada Buuloburte biyaha aad bay usoo gaareen fatahaadda. Meelo badan, meelo badanaa laga baxay, waxaase ugu daran xaafadda Indhaceel.
Waa gartay.
Markay hadda ugu xun tahay 80 iyo xoogaa qoys way ka barakacday, muxuu ahaa, laanta koowaad. Haddii aan ku kala soo saaro, 70 camalna waxay ka barakacday meesha laleeyahay laanta labaad.
Waa gartay. Marka maxaa dadaalaha oo samayseen maadaama aad tihiin dadkii deganaa xaafaddaasi?
Leahow, juhdi badanaa ku bixinay, ma garatay? Waxaan dadaalaha samaynay annaga horta isxilqaanay, isxilqaan ayaan shaqadaas horta aan ku qabanay. Sida ragga oo kaleeto, haweenka, dhalinyarada, cid u kala hartay horta ma jirto.
Aad iyo aad.
Meesha ugu daran ee hadda aan shaqada maantadan aan ka qabanaynay, meeshaasa horta reer Indhaceel haddii aan nahay xoogga aan saarnay.
Si fiican.
Waxaa marka markii hore shacabkii deganaa xaafadda ayaa qaabkaas isku xilqaamay. Waxaa markana soo farageliyey maamulka degmada Buuloburte oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Buuloburte.
Si fiican.
Guddoomiyaha degmada Buuloburte wuxuu naga saaciday waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida dhaqaalo oo kaleeto. Dad waxaa jiray joornaati ku shaqaynayey oo biyo-xireenkaas joornaati ku shaqaynayey. Dadkii joornaatigaas ku shaqaynayey waa kheyr Allaha siiyo, joornaatiga asagaa naga dhiibayay. Waxaa kaleeto uu naga saaciday sida jawaanaha oo kaleeto oo AMISOM uu nooga soo qaaday. Waxaa kaleeto uu naga saaciday, saddex qayb ayuu naga saaciday. Waxaa kaleeto uu naga saaciday dad xoog ah inuu ciidankiisii ciidan ka mid ah oo noo soo diray.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xaafado kale ay biyaha gaareen ma jiraan marka?
Way jiraan haa, sida xaafadda Wadajir oo kaleeto biyaha way ku baxeen. Sida Bag Abayso oo kaleeto sidoo kaleeto biyaha way ku baxeen. Waxaa ugu daran marka meesha laleeyahay Indhaceel baa ugu daran. Meesha laleeyahay Wadajir haddii ay biyaha iyo qaabkaas ay ugu baxaanna waxay goynayaan bundada iyo wadadii loogu leexanayo Wadajir. Meeshaasna way go-an tahay oo waxa isku soo maris la yidhaahdo ma laga arkaayo.
Waayahay, sawiro iyo muuqaalo laydiga soo duubay ayaa muujinayay adigoo jawaano dhigdhigaya. Marka macquul ma tahay in jawaanadii aad dhigteen iyo dadaaladii aad samayseen in ay biyahaasi ku joogsadaan, mase waxaa is leedihiin waa ay soo dardaraysaa oo fatahaaddu ay xoogan tahay?
Wallaahi fatahaadda aad bay u xoogan tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa biyahaas hadda sidii mararkii horeeto kaleeto, si kastoo aan dadaalahan u samayno horta way soo fakanayeen biyihii. Sidii tii horeeto kaleeto inaysan waxba ka bedelnayn, laakiin annaga inta tabartayna ay tahay ama dadaalkeena uu yahay waa dadaalaynaa insha Allah. Haddii dadaalkeenii uu noqdo mid soo fagtana, ayadana waa sidoo kaleeto alxamdulilah.
Dadkii deganaa xaafadahaasi aad sheegtay inay ka barakaceen, xaggee qabteen?
Waxay qabtaan sida degmada oo kale.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha xaafadda Indhaceel oo waraysi siinaya barnaamijka Xogta Deegaanka, kana warbixinaya xaaladii ugu dambeeyey ee fatahaadda ee magaalada Buulaburte, gaar ahaan xaafadda Indhaceel. Kulan magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen laba wafdi oo kala hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhammaanacad ayaa looga hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, islamarkaana si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay inuu ballan qaadayo in Galmudug ay Puntland kala shaqaynaysa amniga magaalada Gaalkacyo iyo ka hortaga weerarada ay fulinayaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa dhankiisa Puntland ka ballan qaaday in Galmudug ay kala qayb qaadanayaan sugidda amniga guud ahaan gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo mararka qaar ah weeraro ka geysta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiire oo hadlayana waxa ay yireen:
Magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la deris ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaallo daba jooga kuwaas, laakiin magacyo kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhex bixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha ee halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dee dhibaatooyinkii tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha. Waxay Puntland Galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqayn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelanno oo heerarka kala duwan leh dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu hadduu hagaago noloshii bini aadamka iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa, ganacsigiibaa bullaalaya.
Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Doolow ayaa soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray Ambasador Francisco Madeira, ka oo ahaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la heshiiyey keliya beeshiisa. Qaar ka mid ah dadka degmada Doolow ayaana sheegay in arrinka ka soo baxay Ambasador Francisco Madeira uu yahay mid saxa.
Afrika warka ka soo yeeray waan ku qanacsannahay, waana raacsannahay. Annagoo ahaa isha beelaha degan gobolka Gedo, waxaa weeyo Jubbaland loo dhan yahay oo dowladda federaalka hoos imaado yaan annaga taageeraynaa. Waxaana weeyo annaga saddexda nin oo ku heshiisay magaalada Nairobi danahooday ka heshiiyeen, dana Soomaaliyana ma wadaan, dana Jubbalandna ma wadaan.
Wakiilka Midowga Afrika hadalkiisii ahaa in ay nimankaasu yihiin niman ilmacdeera oo hal beela oo heshiisay ay yihiin, taasaan raacsannahay. Intaas kadib, dadka siyaasiyiinta ah oo hoteellada iska hurdo oo kuwaas danta gaarkaa la wato oo mataqaanaa beelaha iyo bulshada iyo wakhtiga hadda la joogo iyo dhibka iyo aan ka warqabin oo ayaga mataqaanaa dantooda gaarkaa wato, kuma raacsanin.
Waxaan kale oo aan rabaa in aan xuso nimanka isku sheegay siyaasiyiinta reer Jubbaland ee dalalka dariska ah ku shiray ee leh masiirka Jubbaland annaga ayaa waxna laga weydiinayaa. Dee Jubbaland waa la is ogyahay, afar nin oo ilmaadeer ah oo qol isku soo xirtay waaye, mana ku mateli karaan bulshada reer Jubbaland shirka asaga ay sheegeen, mana dhihi kara shir ee waa kulan rag siyaasiyiin oo ilmaadeer ah oo mugdi soo kala dhex galay, haddana xal u helay. Waxaa jiro niman siyaasiyiin ah oo ka hadlay shala Muqdisho, oo weliba niman senatara ay ka mid yihiin, nimankaas oo sheega arrimo been abuura 24-ka saac.
Ee baraha bulshadana soo dhigahaya lena dowladda ayaa afduubtay. Dowladdu waa xor, dalkan ayadaa dowlad ka ah, gurigay rabta ayayna tegi kartaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, senatarka iyo cid kaste oo falka ay hadda ka wadaan ama dhibaatada iyo abaabulka ay ka wadaan Muqdisho.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Duulow oo soo dhoweeyay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Ambasador Francisco Madeira. La taliyaha sare ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji, ayaa warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19 ku sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliya 13 xaaladood oo cusub, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 1731 qof. Bukaanada cusub ee laga diiwaangeliyey Soomaaliya ayaa waxay kala joogaan Somaliland oo 8 iyo gobolka Banaadir oo 5 ah. 10 ka mid ah waa rag, halka 3 ay yihiin haween. Fayruskan corona ayaa ka bogsaday 12 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsatay cudurka ka dhigaya 265 qof. Lama diiwaangelin bukaan cusub uu geeriyooday cudurka COVID-19, waxaana geerida guud ahaan dalka ay maraysaa 67 qof. Doctor Fujisa ayaa ku baaqay in lagu dadaalo ka hortaga iyo faafitaanka cudurka COVID-19 si loo yareeyo saameynta cudurkan uu bulshada ku yeelanayo.
Maantay xaaladaha la helay maanta waa 24-ka saac lasoo dhaafay waa 13 qof wey, 10 lab ah ama rag iyo 3 dhadiga. Somaliland waxaa laga helay 5, 8. Somaliland waxaa laga helay 8, Banaadirna waxaa laga helay 5. Isku darkooda marka waa 13. Da-du maanta laba da' kaliya aada ugu badan tahay. Da-da 20 ilaa 39 waa 77%, laakiin da-da 40 iyo 59 jirtaana waa 23%. Marka halkaasay 100% ku tahay. Maanta lama hayo 20 jir ka yar, lamana hayo 60 sano jiro, 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo. Dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimashaa maanta ma jirin, alxamdulilah, wax dhimashaahi maanta ma jirin. Tirada guud ee dhimashada waddanka dhanna waa 67-dii awal hore loo sheegay. Waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta. Tirada guud ee dadka bogsaday waa 265 qof. Walaalayaal, maanta haddaad u fiirsataan Ilaahay idinkiis, Banaadir waxaa laga helay maantay 3. Haddaad ogaa jirteen bilihii u horreeyey, March iyo Abril iyo bilowga hore May oo dhan, Banaadir hada jeer aad u badnaa jirtay. Hadda waxaa ku soo xusanaysa oo soo socota waa Somaliland. Halkaas waxay caddaynaysaa iyo gobolladii kale. Weli ma hayno oo halkan kuma jirto hadda geeridii ka dhacday badanba Cadaado laga sheegoo kale kuma jirto halkan, sababtoo ah ma caddayn karno inuu ahaa COVID-19 iyo in kale. Laakiin hadda waxaad ogtihiin maanta gurmud xoog lahaa baxay. Gurmudkaas wuxuu wadaa baaritaanuu soo samayn doonaa, wixii ka soo baxa kadib halkaasaan Cadaado imaad. Laakiin Galmudug weligeedba waa ku jirto, laynka kama maqnayn. Taas waa qodobka jira. Qodobka kaloo aan rabaa inaan ku daro waxay tahay, hadda cudurkii Xamar baa la yidhi ha laga cararo, Xamar cudur baa ka dilaaca, ha laga cararo. Waxay keentay cararidii inay gobollada uu gaaray oo gobollada maanta uu si fiican u hayo, kaysaskiina badan yihiin, weliba iyadoo wacyigelintuna aysan weli si fiican uga hirgelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa wacyigelintu markay si fiican uga hirgasho oo ay dadku ay qaataan talada ay qaataan weeye, waxa wax imaan doonaan, fiicnaanta aan gaari doonaa. Waxaad ogtihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 magaartes. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karona subaxnimadani waxa uu noqonayaa nin Bakistaan ah ayaa u baaqay ra-iisul wasaaraha Hindiya in loo soo celiyo shimbir nooca qoleyda loo yaqaana, taasi oo Hindiya ay ku haysato basaasnimo. Ninkan oo ku nool meel 4 kilomitir u jirta xuduudda ayaa sheegay in sababta ay u duusho shimbirtani ay tahay si ay ugu dabaaldegto farxadda ciidda. Booliiska ayaa sheegay in shimbirtani ay ka mid tahay ee ka mid ah lugeeda ku xiran yihiin far, waxaana ku qornaay taasi oo ku qeexay, sida ay sheegeen, xog gudbin sir ah aynay isku dayayaan inay ka turjunto xog la fahmi karo.
Ninkan u dhashay Bakistan ayaa sheegay in shimbirtani ay tahay mid isaga uu leeyahay. Wargeyska Dadawena ee kasoo baxa gudaha dalka Bakistan ayaa ninkani ku tilmaamay magaciisa Habibullah, wuxuuna soo warinayaa inuu leeyahay tobaneeyo shimbira oo kale. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz waygeynta. Ciddo iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraala waxay dib uga daalacan karaan bartaan internet ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.